Aad baan idin salaamaya. Qofka la saaxiibaya saddex waa inuu aad uga feejignaado, waayo saaxiibtinimadu waa qaali. Saaxiibtinimadu waa walaal aydan naas wada nuugin, yani waa dad isku aamina sir, waa dad is aamina oo is ahaada, oo xoog isku aamina, oo hanti isku aamina, oo aad iyo aad runtii isu qadariya, oo yani wax badan ka sheekaysto muhiima oo aan dadka kale loo sheegin. Qofka aadka u hadalka badan ee aan hadalkiisa kantarooli karin, ee aan wax hayn karin, dadka qaar ba ciladaasi haysataa. Qofkaas wax ma hayn karo, wixii loo sheego waynu markiiba sheego. Hadduu in yar hayo, waa wuxuunbaa ku odhanaya waxan waa inaad sheegto, isdhaafi. Qofka aadka u hadalka badan ee hadalkiisu xitaa mararka qaar isagoon is ogeen, yani hadal saameyn ku yeesho, qofka saaxiib la noqonaya inuu aad uga feejignaado. Xitaa hadduu la noqdo, muxuu u sheegaya, maxaan uu sheegayn, maxaa inuu xad ka yeesho. Qofka aadka u beenta badan, beentu waa halis. Qofka la saaxiibo inuu ka feejignaado, waayo qofkani already birmageyda ma leh. Qofku markuu been badaya, birmageyda ma leh oo tudhaala ma leh oo dandamadiisu way liidataa. Qofka beenta aadka u beenta badan leh. Qofka saddexaadna waxa weeyaan qofka dadka isku dira. Qof baa jira dadka warka u kala qaada. Hebel baa saa kugu yidhi, heblaaya saa kugu tiri. Marka dadka warka u kala qaada, qofka noocaas isaguna aaminaad ma leh. Marka qofka la saaxiibaya waa inuu ka feejignaado. Yani waxa weeyaan qofku markuu doonayo qofku inuu qof saaxiib la noqdo, waa inuu jiro wuxuu qofka qofka kale ka faa'iidayo, waa inuu jiro waxa uu qofka kale qofkan kale kusoo kordhinayo, waa inuu jiro waxuu qofkani qofkan kale ku dooranayo, waa inuu jiro meel uu qofkani hadduu qofkaasi u galo uu ku ilaalinayo oo dhib ka ilaalinayo. Marka saaxiibtinimada waa la is ilaashadaa oo waa la is ahaadaa oo waa la isu turaa oo waa yacni si walba waa la is eegtaa oo meelo badan baa la isu buuxiyaa. Aad baan idin salaamaya. Waxaan ku dhaafaya. Assalaamu calaykum barakaatu.